Warbixintan waxaan ku eegi doonaa dhaymanka labaad ee ugu weyn adduunka oo laga helay dhul Afrika ku yaala. Dhaymankii labaad ee ugu weynaa ebed ee la helo oo cabirkiisu uu yahay 2492 karat ayaa laga soo saaray Botswana, goob macdantu ay leedahay shirkadda Canada laga leeyahay ee Lucara Diamond. Waa kii ugu weynaa tan iyo markii dhaymankii 3106 karaad ahaa ee Cullinan laga leeyahay ee dalka Koonfur Afrika sanadkii 1905-tii, kaasoo sagaal qaybood loo qeybiyey, qaar badanna ay haatan yaalaan British Crown Jewels. Dhaymankan ayaa laga helay halka macdanta laga qodo ee Karowe, taasoo ilaa iyo 500 oo kilomitir ama 300 oo mayl waqooyi kaga beegan caasimada Botswana ee Gaborone. Dowladda Botswana ayaa sheegtay inuu ahaa dhaymankii labaad ee ugu weynaa ebed ee laga helo dalkan Koonfur Afrika ku yaala. Kii ugu weynaa waxaa laga helay Botswana wuxuu ahaa 1758 karaad, waxaana laga helay isla goobtan sanadii 2019-kii. Botswana waa mid ka mid a dalalka dhaymanka ugu badan soo saara, wuxuuna 20% uu ka yahay wax soo saarka adduunka. War ay soo saartay ayay Lucara ay ku sheegtay in dhagaxa uu ka mid ahaa kii ugu weynaa ebed ee lasoo saaro. Waxaan ku faraxsannahay wax soo saaridda dhaymankan aan caadiga ahayn ee culeyskiisu uu yahay 2492 karaad, ayuu yiri madaxa Lucara ee William Lam. Shirkadda wax faahfaahina kama aysan bixin tayada dhaymankan amaba qiimihiisa. Dhaymankan ayaa laga soo saaray hanaanka Lucara ee dhaymanka lagu baaro, sida uu sheegay Master Lam. Lucara ayaa 100% leh goobta macdanta laga qodo oo ku taala Karowe ee dalkaasi Botswana. Dowladda Botswana ayaa soo jeedisay sharci shirkadaha ka doonaya marka ay helaan laysan in ay saamigoodu ay ku iibiyaan shirkadaha gudaha haddii aysan dowladdu sheegin in ay daneyneyso inay saami ku yeelato, sida Reuters ay sheegtay bishii hore. Waxyaabaha u gaarka dhaymankan maxaa ka mid ah? Dhaymankan oo ka mid ah macdanta kuwooda ugu qaalisan ayaa dunida loogu isticmaalaa siyaabo kala duwan, waxaana siyaabahaasi loo isticmaalo ka mid ah qofka waxyaabaha dhaymankan uu ku jira ee la isku qurxiyo soo xirta loo arko inuu yahay qof lacag leh, halka tujaarta dunida kuwooda ugu waaweyna ay dhaymanka u isticmaalaan kayd ahaan sida dahabka. Qarnadii tegay dhaymankan weliba kiisa buluuga ah waxaa la dhigin jiray guryaha, iyada oo ay dadku ay aaminsanaayeen inuu yahay mid xijaaba cadowga iyo sidoo kale xumaanta oo dhan. Dalka Indiana dhaymankan waxaa lala xiriiriyaa ilaahyada ay dadka Hinduuga ay sheegeen in ay caabudaan tan iyo sanadii 868-dii. Dhaymankan buluuga ah diiqda ah dhalaalkiisa quruxda badan ka sokow waa shayga ugu adag ee qabowga ugu hooseeya u adkeysan kara, wuxuuna gaar leeyahay gudbinta iftiinka, wuxuuna ka mid yahay maadooyinka farakutiriska ah ee korontada xiriir tamala leh. Waxaana dhaymankan buluuga ah laga helaa meelo badan oo dunida ka mid ah, gaar ahaan moolka hoose ee cratons ama halka uu ku sameysmo petroleum. Balse dusha sare ee dhulkan ayaa laga helaa, iyadoo saynisyahanada ku xeeldheer daraasadda macdantu ay sheegeen in ay macdantan dhaymanka la mid ahi ay dusha sare ee dhulka soo aado ay ugu wacnaan karto dhulgariirka iyo sidoo kale foolkaanayaasha qarniyadii hore ee dhulka ka dhacay. Dhaymankan dhammaantii ma ahan mid iftiima ama iftiinka gudbiya sida dhaymanka midabka huruudka ama qaxwaha. Waxaa sidoo kale jira dhayman leh midabo sida casaanka, buluuga iyo sidoo kale cagaarka, kuwaasoo ah noocyada dhaymanka dunida laga helo kuwa ugu yar. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warbixintii aynu kaga hadlaynay dhaymankii labaad ee ugu weynaa adduunka oo laga helay dhul ku yaala qaaradda Afrika. Tan iyo kulanto dambe, nabadgelyo.